Qaraxa khasaare geystay oo ka dhacay degmada Baraawe iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlay. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Qarax xooggan oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhacay boosteejo gaadiidka laga raaco ku taala magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa ahaa miino la geliyey maqaaxishaha laga cabo ku taala boosteejada laga raaco gaadiidka aada dhinaca deegaanka Kunyo Barrow, waxaana xilliga qaraxa uu dhacayay ay goobta ahayd mid mashquul badan. Qaraxa kadib ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Baraawe ayaa tagay halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydka hal askari iyo dhaawaca 8 ruux oo 7 ka mid ah shacab yihiin, kuwaasoo la geeyay isbitaalka degmada Baraawe si xaaladooda caafimaad loogu baxnaaniyo. Korneyl Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Baraawe ku sugan ayaa Somali Cable ugu waramay khasaaraha ka dhashay qaraxa miino.
Meesha wax ka dhaceen waa meel dadka shacabka ah oo ay shaaha ka cabaan, baabuurta ka rartaan, qaadka ku gataan, meel busteejo ah oo barxad ah oo baabuurta iyo waxan isku yimaadeen iyo waay bartankeeday ku taallaa dhexdeeda. Bustaajo Kunya Barrow baa la yidhaahdaa, waa bustaajo oo baabuurta laga rabo, meel magac la waa. Waxaa ka dhashay oo ku dhibaatoobay ama ku dhintay 9 qof ayaa markii hore wax ku gaareen, sagaalkii halaa dhintay, marka intii kalena waa dhaawac, weli waa nool yihiin, inkastoo sagaalkoodu kala daran yihiin oo afar shana ugu daran, labo waa dumar kuwa ugu daran, kuwa ugu liitaa labo waa dumar, saddexna waa rag. Marka kuwa kalena xoogaa waa roon yihiinoo waa meelo yar gaagaabanna waa ka jabeen, firiro badanna waa gaareen. Meesha dadku ku badnaayeen oo buse baabuurta laga raro ayaa la gelshay qaraxa. Qaraxa weliba waxaa la gelshay meel oo gabar shaah ku iibsan jirtay oo bahalkan sanduuqa oo falaasta la dhex darmuusta la dhex gelsho ayay hoosta ka gelsheen ay ka dhigeen. Marka sidaasay gabadhu gabaraa shaah ku karsay, meel oo kabar qaadna waa u dhowaa oo waa ku dheganaa, wuu ku dheganaa. Marka kabarkii qaadka iyo meeshii shaaha laga cabayo iyo baabuurta meeshii laga rarayo iyo meel kaloo iyaduna waxaa jirta oo tuwa biraha iyo lagu alxano iyo kasoo horjeeda. Marka meeshu shakarkaasay ahayd, meel waxay ahayd bacdiya ma'wi ah oo maaragtay shacabku iskugu yimaadaan. Marka horta ciidamadu meesha waa joogeen. Hadda marka qaraxu dhacayo hadde waa taqaanaaye, meel qaad lagu iibaa meel ciidan laga weyna. Ciidanku waxa weye waa soo soofeen meeshana, waxa weeye qaad baa markiiba soo degay, dadkoo saasay meesha u dhooqa ugu soo sharoobeen. Ciidan waa lahaayeen, shacabna waa lahaayeen. Qaraxaas ayagaa ka dambeeyey, Al-Shabaabaa ka dambeeyey, nimanka Alqaacidada oo jid iyo jahadiidka ahaa ka dambeeyey, oo ciday deghayaan walaalo aysa jirin iyo ciday dhaafayaan. Waxa weeye marka sidii hore dadka u lay jireen ummadaanna u laayeen. Kolley waxna waa laga qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay jira. Wallaahi baaritaan iyo dheer oo haddeer ciidamada meesha waa ku hareereysanahay oo baaritaana wadnaa macal AMISOM iyo annagii ciidamada la yidhaha ATMIS xataa waa nala joogaan oo maaragtay hadda waa noo yimideen. Marka meeshiina baaritaana ka wadnaa, kolleyna dabagalkaasna waa sii samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Al-Shabaabna hadda kaaga sheekayn maayo walaal, dhibaatada ay ku hayaan waddanka ma lagaaga sheekaynaayo. Waxa weeye waa hadda dhibaatadaasna kolley ayagaa geystay marka.
Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.